أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب ملاعبة الرجل امرأته وممازحته لها ولطف عبارته معها. Haadaa midkaani baabu mulaacabati arajuli, ninka la cayaaridiisa baabkeedii weeye, imra'atahu xaaskiisa ula cayaaro, wa mamaasaxatihi iyo kaftankiisa, lahaa iyada uu la kaftamayo, wa ludfi cibaaratihi iyo cibaaradiisa dhimrinteeda, cibaaro jilicsan oo soo jiidanaysa oo maaragtay cabiro, macaha haweeneyda micigeeda. Halkan wuxuu sheikhu u tarjamaystay waxaa la yidhaahdo xusnul cishra, dhaqanka wanaagsan oo rag iyo dumarka isqaba ka dhexeeya qeyb ka mid ah, oo waxyaabaha qofka ku beeraya in maaragtay ay isjeclaadaan ama mucaamalkoodii ay issii fahmaan inay wanaagsan tahay inuu kula dhaqmo, oo kaftanka iyo lagu kaftamayo wixii xaq ah, waxaan xaq ahayn lama ogola kaftankiise, iyo ciyaarta iyo waxyaabahaas. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin mucaamalka bayna zawjeynka la yidhaahdo. Waan arki doonaa xadiidtiisa. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawowi fii saxiixayi lbukhaariyi, Bukhaari iyo wa Muslimin, Muslim labadooda saxiix dhexdooda aan ku warinay, can Jaabirin, Jaabir xaggiisana aan ka warinay, radia allaahu canhu qaal, Jaabir wuxuu yidhi, qaala lii, waa Jaabir bin Cabdillaahi bin Camr bin Xaraam, qaala lii wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, tasawajta, atasawajta, ma guursatay? Sidaasuu aan halkaas kugu celiyo. Tasawajta, ma waxaad guursatay, bikran, gabar bikaara miyaad guursatay Jaabirow, am thayiban, mase garoob? Su-aashaasaa nabigu i weydiiyey buu yidhi, xarfulistifhaamkiyaa maqan. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, tasawajtu, waxaan guursaday, thayiban, garoob. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, hal laa tasawajta, maxaad u guursan weysa, bikran, gaba bikaara ah, taasoo tulaacibuhaa aada la cayaartid, wa tulaacibuka, iyaduna kula cayaarta. Marka maqsuudku waxa weeye mulaacabatu rajuli imra'atahu inay wax jira tahay, saasaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku xadiid dheer oo ahaa, intii markaas baabka ku xireeduu sheikhu soo qaatay. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, aabbahaya wuxuu ii dardaarmay buu yidhi 9 gabdhood oo walaalahaya yo uu iga dardaarmay. Marka waxaan is idhi buu yidhi, haddaad gabar yaroo iyagii kufaca u keentid, tarbiyadooda iyo maaragtay xaajaadkooda waxba kama qaban karto, isku filay noqonayaan. Sidaas darteedan islaanta garoobka aan u guursaday buu yidhi, si ay ilma gabdhahaas iila daryeesho. Waayahay, sidaasaa sababkuna uu ahaa oo u guursaday gabadha garoobka. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawowi raximahullah fii kitaabi Tirmidi, Imaamu Tirmidi kitaabkiisa, wa sunani Nasaa'i, iyo Imaamu Nasaa'i sunankiisa, labadoodaba waxaan ku warinay buu yidhi. Can Caaishatana laga wariyey, Caaisha radia allaahu canhaa qaalad, waxay tiri Caaisho, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, akmalulmu'miniina, mu'miniinta midka ugu kaamilsan oo ugu dhammaystiran, iimaanan min iimaanin, rumaynta xaggeeda, axsanuhum, kan ugu wanaag badan weeye iyaga, khuluqan, dabciga xaggiisa. Qofka ugu dabeecadda wanaagsan dadka yaa mu'miniinta ah yaa ugu iimaan badan. Wa aldafuhum, kan ugu dhimrinta badan yaa ugu akmalsan, liahlihi, ehelkiisana u dhimrin badan dheh, xaaskiisa iyo ninka maaragtay u naxariista oo ludfiga kula dhaqmo oon caniifka ahayn, haddana dhaqankiisu u wanaagsan yaho, dabcigiisu macaan yahay, qofkaasaa ugu iimaan badan. Marka dumarka la qabo macaamilka in loo jilciyo oo loo dhimriyo oo loo naxariisto oo naxariis loo muujiyo, sidaasay keeni kartaa inaad dadka ka iimaan badatid yay keeni kartaa. Maxaa yeele waxay soo gelaysaa wacaashiruuhunna bilmacruuf, caashiruuhunna, dumarka kula dhaqmaa Ilaahay yidhi, bilmacruufi, shay macruuf ah. Marka amarkii Ilaahay baad qaadatay subxaanahu wa tacaala, sidaasaa iimaanku ku buuxsamaya.
Waayahay, waa baab waasica baabkaasi oo intaan ka dheer, laakiin Imaamu Nawawi kitaabka awalo hore usoo sheeg, kitaab mukhtasara wey. Baabu bayaani adabi zawji maca ashaarihi fi lkalaami. Haadaa midkaani baabu bayaani adabi zawji, ninka adabtiisa caddaynteeda baabkeedii wey, maca ashaarihi, dadka xididkiisa ah oo uu gabadha ka qabo micigoodana uu ka edab qaato, filkalaami, hadalka dhexdiisa dheh. Dadku markay xidid yihiin inay kala xishoodaan, xidid waa la dhowraaha la yidhahda, waa run. Sidan tana halkaana laga qaadanaya, aadaabtay ka mid tahay dadka salafu saalixaha habdhaqankooda yaa maaragtay ku caddahay arrintaas. Wuxuu yidhi: iclam, ogow, annahu shaniya yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa lisawji, ninka, an laa yukhaadiba, inuusan kula hadlin, axadan axad, axadkaasoo min aqaaribi zawjatihi, xaaskiisa qaraabadeeda ka mid ah, inuusan kula hadlin bilafdin, eray, lafdigaasoo fiihi dhexdiisa dikru jimaaci nisaa'i, dumarka jimaacooda xusitaankiisu uu yahay, aw taqbiilihinna, aw dikru taqbiilihinna, ama dhunkashada la dhunkoodo islaamaha, aw mucaanaqatihinna, ama qooroqooraysigooda, aw gayri daalika, ama kaas kayrki oo min anwaaci listimtaaci, raaxaysiga noocyadiisa, bihinna, dumarka lagu raaxaysanayo, aw maa shay inuusan kula hadlin shaygaasoo yatadamanu uurgashaday daalika kaas, oo rag iyo dumar macaamilkii ka dhexeeyey laga fahmayo, ow yustadallu, ama loo deliishanayo, bihi shaygii calayhi maa tadamana daalika, ow amase yufhamu, laga fahmayo, minhu isaga xaggiisa eray maaragtay ku tacalluqa macaamilkii rag iyo dumarka ka dhexeeyey. Waa inaadan ereyadaada uusan ka mid noqon mar haddaad xididkaa la joogtid. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi, yaa looga dayanayaa marka? Rawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix dhexdood aan ku warinay, can Caliyin, Sayid Cali waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: kuntu waxaan ahay buu yidhi rajulan, nin, ninkaasoo maddaa'an, madyi badan. Madyiga waxaa la yidhaahdaa biyo cad oo macnaa qoyaan cad oo jilicsan oo ninka markii dareenkiisu kaco ee haddana uu damo ka yimaada qalabkiisa ayaa la yidhaahdaa. Waa qoyaan yar, kaadi maaha, laakiin kaadiduu ku xugum yahay, waa najaaso, qubaysna ma waajibinayo. Madyi iyo wadyi iyo bowl saddexdaasi waa isku mid. Kaadida iyo madyiga haddaan sheegayno oo xadiidkan ku jira oo ah maaragtay markii ninku dareenkiisu kaco oo maaragtay markaas kabacdi ka yimaada dakarka. Midna waxa weeye isaguna wadyiyaa la yidhaahdaaho, wuxuu yimaadaa marar kale. Waxaa ka mid a qofku markii uu maaragtay saxarada uu iska qasbayo oo uu jiirto iyo markuu wax culus qaado iyo meelahaas marmar uu yimaadaa, isagana wadyiyaa la yidhaahdaa. Saddexdooduba waa saddex najaaso ahoo kaadidaasay la mid yihiin labada kale. Marka madigaas yaa laygu imtixaanay ou yidhiyo, kuntu waxaan ahaa, Sayid Cali baa sidaas leh, rajulan nin, ninkaasoo maddaa'an, madyi badan. Fastaxyaytu, markaasaan waxaan ka xishooday buu yidhi, an as'ala, inaan weydiiyo, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Sababtan uga xishoonayahay waxay tahay limakaana bnatihi, gabadhiisa makaankeeda, minii, xaggayga ay ka joogto. Waa sodogay nabigu sala allahu alayhi wasalam, gabadhiisaan qabaahu yidhi. Marka wax dakar iyo ku saabsan inaan weydiiyo waa ka xishooday buu yidhi. Fa amartu, markaasaan waxaan faray buu yidhi, almiqdaada, Miqdaad saxaabigii la dhihi jiray yaan waxaan faray buu yidhi inuu nabiga weydiiyo. Hadi markuu nabiga weydiinana Sayid Caliyaa sidaas la dhihi maayo, inta u tago wuxuu leeyahay nin baa arrintaasi ku dhacday ee maxaa xukunkeedu yahay, iyadoo maaragta maldahan oo ninkii la sheegin. Markaas kadib yuu xukumka soo qaadaya. Fasa'ala, markaasuu Miqdaad weydiiyahu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu u sheegay xukumkii madyiga, inay kaadida uu la mid yahay, qubays uusan waajibinayn, laakiin uu najaaso yahay, weysadiina burinayo. Saasaa la rabaa marka in loo kala xishoodo. Wuxuu yidhi baabu maa hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yuqaalu laleeyahay oo la akhrinayo cinda alwilaadati, dhalidda agteeda, haweeneydu marka ay foolanayso, wa ta'allumi almar'ati, iyo naagta xanuunsigeeda, bidaalika, dhalidda ay ku xanuunsanayso, foosha markay haweeneydu ay ku xanuunsato wixii lagu akhrin lahaa yuu u baab yahay. Waayahay dheh, yambagii waxaa owla ah buu yidhi.
An yukhira qofku inuu badiyo min ducaai lkarbi, ducada ducaaulkarbiga la kurbada ducada laga akhristo, aladii ducaaulkarbigii qadamnaahu aan soo hormarinay, oo laa ilaaha ila allahu alcaliyu alcadiim ka bilaabanaysa. Waayahay, ducadaas horta waa la akhrinayaa. Wa raweynaa, waxaan kaloo warinay, maxaase lagu darayaa? Raweynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii kitaabi Ibni Sunni, Ibni Sunni kitaabkiisa aan ku warinay, can Faatimata binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, gabadhii nabigana laga wariyey, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waradia allaahu canha, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, lamaa danaa, marku dhowaaday, wilaaduhaa, dhalitaankeedu. Meesha ta maydin wilaadatu maydin cabiraa mase daal keliyaho idin cabira? Wilaaduhaa intaas maa idin dhigan oon ta wadan, waa iska masderkii weeye, laakiin sida qaalibka taa lagu dara. Wilaaduhaa, dhalideedu markay dhowaatay, yow amara, wuxuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalama Umma Salama wa Zaynaba binta Jaxsh, labadaas gabdhood oo ummahaatulmu'miniin ka mid ahayo, wuxuu faray an ya'tiyaa, inay u yimaadaan Faadima, oo fayaqra'a, ay akhriyaan, cindahaa, agteeda ku akhriyaan, aayatalkursiyi, aayatulkursiga kow, iyo wa ina rabbakum allaahu aladii, ina rabbakum allaahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam, Suurat Alacraaf aayaddaas ku jirta, Suurat Alacraaf, ilaa aakhiri alaaya, aayadda aakhirkeeda inta laga gaarayo. Waayahay, aayaddaas ilaa aakhirkeeda laga gaaro ayuu akhrinayaa. Waayahay, waa aayatulkursigii iyo aayadda suuratu ku jirta Acraaf. Wayucawidaahaa, iyadiina ay ka magangeliyaan, ay ku magangeliyaan, bilmucawidatayni, labadii wax magangelinayay, inay ku akhriyaan Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Nnaas. Marka waxay noqonaysaa afar qaybood. Ducaau lkarbi yaad ka bilaabaysaa. Ducaaulkarbi iyadoo kurbo kasta iyo culays kastoo jiraan loo akhriyaa: laa ilaaha ila allahu alcaliyu alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alkariim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi rabu alcarshi alcadiim. Waa soo marnay, in badanaan soo marnay ducadaas. Ducaaulkarbi baa la yidhaahdaa taas kow. Xadiidkana meeqaa ku jirta? Waxaa ku jirta Aayatulkursi iyo Suuratu Aali Cimraan, Aali Cimraan yaan dhihayna, Suurat Alacraaf aayaddaas ku jirta, ina rabbakum allaahu ladiidaas, iyo mucawadataynka, waa Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Nnaas. Intaasaa lagu akhrinayaa, waxaana la rajaynayaa in Alla u fududeeyo dheh haddii intaas lagu akhriyo. Waa khaliifayntii taas. Waayahay dhe, ragga badana loogu yeero khaliifayntooda la yaqaan ama ducadooda aqbalkeeda loo bartay yay aada ugu sii xiran tahay arrintaas. Qof kastaana u baahan. Waad la kulmaysaa dumarku markay dhibaataysan yihiinoo meelahaas ay xaaladoodu marayso, in Ilaahay loo baryo, in Ilaahay u fududeeyo. Waayahay, baabuladaani fii uduni lmawluudi. Haadaa midkaani baabuladaani, markii ducadii lagu akhriyey, haweenaydii waa umushay, canugii ay dhashay laftiisii wixii lagula dhaqmi lahaa markaana laga sheekaynaya. Haadaa midkaani baabuladaani, adaanka baabkiisii wey, fii uduni lmawluudi, ilmaga la dhalay dhegtiisana lagu adaano. Aqimna waa la socdaa dhegta kalaasaan arki doonno. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii Sunani Abi Daawuudna aan ku warinay, iyo wa Tirmidi iyo wakayrihima, kayrkoodba, can Abi Raaficna aan ka warinay, radia allaahu canhu, mawlaa Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisu kow xoreeyey ah. Abi Raafic awel nabiga addoon u ahaa calayhi salaatu wasalaam ee uu xoreeyey weeye, oo saxaabi jaliil aho fiican ah. Qaala, wuxuu yidhi Abuu Raafic: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, adana, xaaluu ku adaanay, fii uduni Alxuseyn bni Cali, wiilkii gabadhiisu dhashay oo Xuseen ibni Cali ahaa, isagoo ku aadaanay dhegtiisa ayaan arkay buu yidhi. Xiina waqtigiibuu ku aadaanay waladathu, ay dhashay wiilka Xuseyn ah Faadimatu, bisalaati, biadaani salaati, salaada adaankeedii yuu ku adaanay, ee adaan kale maaha. Waayahay, radia allaahu canhum, dhammaantood Allah ka raadi noqdee. Sayid Xasan, Sayid Xuseen iyo Sayid Cali iyo hooyadii Faatima waa wada saxaabi, asxaab weeye. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haada kani xadiidun weeye, xadiidkaasu xasanun saxiixun. Qaala jamaacatun, jamaaca waxay yidhaahdeen, jamaacadaasoo min asxaabinaa, asxaabteennii ka mid a, Xadiidkii wuxuu ku soo aroray dhegta in looga adaano oo ficilkii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay jamaaca asxaabteena culammada ahluxadiidka ka mida, fuqahada, waxay yidhaahdeen yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yu-adina inuu ku adaano fii udunihi mawluudka ilmaga dhashay dhegtiisa dhexdeeda, dhegtii alyumna ee midig, wa yuqiima ouna ku aqimo asalaata salaadii fii udunihi dhegtiisii, udunilmawluudi alyusraa bidix. Marka dhegta midigna waa uga adaanaysaa, dhegta bidixna waa uga aqimaysaa. Marka midda adaanka xadiidkana ku soo arooray kitaabaha badan ay qorayaan, Abu Daawuudka iyo Tirmidiga iyo keyrkoodba. Middan kale oo aqimkaana culummadii baa fatwootay oo tiri sidaasaa wanaagsan. Waayahay, tafaa'ul iyo waxyaabo badana ku jiro. Sunnanimada waxaa dhinac wehliya meel mugdiihu ka soo baxay, waxbau maqla hadda kadib. Waxaa la rabaa wuxuu maqlo inay ugu horeyso towxiidkaas iyo khayrkaas, taasaa looga dhaga qaadayaa si maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu tawxiida uga dhigo. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, waayahay, fii kitaabi Ibni Sunni, Ibni Sunni kitaabkiisana aan ku warinay, can Ilxuseyn ibni Calina aan ka warinay, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Sayid Xuseena wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii welida loo dhalo lahu isaga mawluudun mid la dhalay, ilma baa u dhashay, oo fa adana ku adaana fii udunihi ilmagii dhegtiisa alyumna ee midig, oo wa aqaama ku aqima fii udunihi dhegtiisii alyusraa ee bidix, lam tadurahu ma dhibto ummu sibyaani, ummu sibyaan jinniga, jinni kuma dhaco mana dhibo. Ilaahay baa ka xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Dikrigaas looga dhaga qaaday oo adaanka dhegta midig ah iyo aqimka dhegta bidix, barakadooda Ilaahay ku xifdinaya ilmagii. Faa'iidadaasina waa ku jirtaa. Marka yaan loo daymala'aan dheh, ilmuhu markay dhashaan inaan la fududaysan oo dhegta midigtaana looga adaano, dhegta bidixdaana looga aadaamo, wiil iyo gabarna ma kala laha. Waayahay, baabu ducaa'i cinda taxniiki difli. Haadaa midkaani baabu ducaa'i, ducadii weeye loo ducaynayay ilmaga, cinda taxniiki difli, ilmaga yar dhanxanaga marka wax loo marmarinayo ama ciridka ama carabka, hadba meeshii la gaaro. Ilmigu marka uu dhasho wax macaan in ciridka iyo loo marmariyo yaa wanaagsan. Nabigu sala allahu caleyhi wasalam timirahu uu mari jiray timir, waa sunno, haddana waa tafaa'ul in dhaqankiisa iyo dabeecaddiisu ay wanaagsanaato yaa la samasaarsanaya, waa samasaarsi, sunnana way tahay. Raweynaa, waxaan warinay buu yidhi, bilisnaadi, sanadkiina ku warinay, isnaadkii asaxiixi ee saxiixay, fii sunani Abi Daawuudna aan ku warinay, Abu Daawuudka sunankiisa dhexdiisa, can Caaishatana laga wariyey, radia allaahu canhaa, qaalad waxay tihi ummunaa Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yu'taa mid loo keeno bisibyaani carruurta. Ilmagu markuu dhashaa nabiga loo keeni jiray. Fayadcuu, markaasuu nabigu u ducaynayaa, lahum carruurta, wa yuxanikuhum, dhanxanagana wuu u marinayaaho taxniigu u marinayaa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, fayadcuu, markaasuu nabigu u ducaynayay, lahum carruurta wuxuu ugu ducaynayay bilbarakati, in Ilaahay barakeeyo. Dacwada nabiguna waa mustajaaba, waa dad nasiib badan, waxyaabo badanay taargetgaray jireenoo waxyaabahaas nabigu uu inta calaliyo oo afka u gelinayo oo wax calooshiisa gala candhuuftii nabigu ugu horeyso sala allahu calayhi wasalam, iyo barakaynta uu barakaynayo uu Ilaahay ugaga baryayo in Ilaahay barakeeyo, waxyaabahaasoo dhan oo faa'iidaha ku sugnaa. Waayahay, warawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslim aan ku warinay, can Asmaa binti Abi Bakarna aan ka warinay, radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi Asmaa: xamaltu, waxaan uur qaaday bay tidhi, bicabdillaah, Cabdillaahi ibni Zubayr, Zubayr ibnu Cawaam xaaskiisii weeye oo ina sida Abibakarna ah, Caaisha la dhalatay, Asmaa bintu Abi Bakar. Marka waxaan uur qaaday bay tiri, uurkiisa yeeshay, bicabdillaahi ibni Zubayr, Cabdullaahi ibni Zubayr, bimakata, fii Maka, magaalada Maka dhexdeeda yaan ku uur qaaday bay tiri. Fa ataytu, markaasaan imiday tiri, almadiinata, Madiina, magaalada Madiina, markii bilaheedii dhammaadeen ay ku soo aaday. Fa nasaltu, waxaan ku degay bay tiri, Qubaa, meesha Quba la yidhaahdo. Fa waladtu, markaasaan ku dhalay bay tiri, biqubaa, Qubadii lafteedii ayay ku umushay.
Uma markaan dhalay kadibna ataytu bihi, waxaan Cabdullaahigii ula imid annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fawadacahu, markaasuu nabigu ku dejiyey fii xijrihi, fii xajrihi, ma idin kordhigaa, fii xajrihi, dhabtiisa halkaan u saaray, dhabtaah oo ilmaha lagu qabto. Uma markaas ka gadaal dacaa, nabigu wuxuu u yeertay bitamratin, xabad timira waa loo keenay. Famadaqahaa, waa calaliyey timirtii. Uma markaas ka gadaalow tafala, wuxuu ku tufay fii fiihi, wiilka afkiisa dhexdiisa, candhuuftii nabiga sala allahu caleyh wasalam oo timir uu jejebiyey ee la socoto uu calaliyey. Waayahay. Fa kaana, markaasaa waxaa ahay bay tiri gabadhu, awala shayin, shaykan ugu horeeya waxaa ahaa shaygaasoo dakhala galay jawfahu, calooshiisa Cabdullaahi bnu Zubayr, riiqu rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama candhuuftiisii yaa ugu horreysay wax calooshiisa mara. Waayahay dhe, saxaabi jaliil ahaa Cabdullahi bnu Zubayr, manaaqib wuxuu leeyahay macaano cajaa'ib ah oo uu leeyahay. Waa ninkii dhiigga nabiga cabi jiray, dhiiggu iska toobay, uu ku yidhi orod soo daadi, inta meel iskula aadiyu qalaf siiyey. Markuu soo laabtay wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalam, xaggaad geysay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan geeyay meelaan bani aadamku ka arki karin. Runtiisa dee calooshiisa wax gala miya bani aadan arki karaa? Sidaas ah waxay ku sheekaysan jireen saxaabadu, waa ka karti badnaay saxaabada. Waxaa la yidhi salaadda markuu tukanayo, markuu rukuuco, bahalladu waxay moodi jireen geed iyo wax lamidaasay ku kordegi jireen, ma dhaqdhaqaaqayo. Kartida uu u leeyahay cibaadada waxay dhihi jireen marka kartidaasi maahan karti oo u dhashaye, waa dhiiggii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi jaliilahow ahaa dheh, radia allaahu tacaala canhu wa ardaa. Sidee Bakar iyo awowgiis ah, Bakar waa awowgii hooyadii dhalay, Caaishana waa habaryartii hooyadiis la dhalatay, Khadiijana waa eedadii aabbihii walaalkeeda Zubayr bin Alcawaam ay ilma adeer yihiin. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalama candhuuftiisuna waa ugu horreysay wax calooshiisa gala. Intaas oo saalixiinina waa ku hareereysan yihiin oo waa u dhexeeya. Manaaqib kasii cajaa'ib badanna waa leeyahy, wakhtigeeday leedahay. Cabdullaahi binu Zubayr bin Alcawaama la yidhaha, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Zubayrka laftiisa waxaa dhashay nabiga eedadii Safiya bintu Cabdilmudalibaa dhashay, oo ilmaabtii ilma eeday ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahay. Uma markaas ka gadaalow xannakahu, wuxuu dhan xanaga u marmariyey bitamrati, timirtii. Uma dacaa lahu, markaasuu nabigu ugu duceeyey, wa baaraka, waana barakeeyey caleyhi, isaga korkiisa. Yacni dacaa lahu bilbaraka, barakow ilaahay uga baryey subxaanahu wa tacaala, allana waa ka aqbalay. Saxaabigii sidaas ahaa ninaa dilay oo gacantiisa ku dilay, Xajaaj binu Yuusuf yaa dilay, ninka aan soo marnay oo kunka qof dilay oo aan soo marayn, gacantiisuu ku maqan yahay. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala, xaalad culus wey. Wa rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixayhimaa, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix dhexdoodana aan ku warinay, can Abi Muusa Alashcarina aan ka warinay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: wulida lii, waxaa la ii dhalay yuu yidhi, ghulaamun, wiil. Fa ataytu bihi, markaasaan wiilkii ula imid annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fasamaahu, markaasuu nabigu wiilkii wuxuu ku magacaabay Ibraahiima. Nabigaa magaca u bixiyey, nabiyullaahi Ibraahim uu ugu magac daray. Waxanakahu, wuxuuna ku taxniikiyey oo marmariyey bitamratin, timir. Wadacaa lahu, wuxuuna ugu duceeyey bilbarakati. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: haada kani lafdu lbukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim lafdigii ka dhexeeyey wey, ilaa qowlahu, saxaabiga qowlkiisa maahane uu yidhi wadacaa lahu bilbarakati, fainahu qowlkaasi lilbukhaariyi, Bukhaari buu u sugnaaday khaasatan, gaar ahaan. Imaamu Albukhaari yaa lafdigaas dambe iskale, laakiin inta kale waa lafdi ka wada dhexeeya saxiixaynka labadooda, Bukhaariga iyo Muslimka. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Labadooda Bukhaariga iyo Muslimka. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Labadooda Bukhaariga iyo Muslimka. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Labadooda Bukhaariga.